Walaal, dagaalkaasi u jiraa, wuxuuna ka dhacay Hemaal oo halka sare ah, buurta Cadeed Karoo la yidhaahdo ayuu ka dhacay. Ilaaladii beesha Ciise oo halkaa fadhida ayaa ilaaladii Samaroon soo gashay. Kadib dagaal iyo rasaas bay ku soo bilowday, waxaana ku horreeyey dhanka rasaas Samaroonka. Markii dagaalkii xaggan iyo ilaaladii ay dagaalkoodii rasaastoodii ay kululaatay, waxaa dhaqaaqay beeshii Ciise ciidankoodii kasii ay ilaalada u ahaayeen. Marka ilaa maad aragtay dagaalku wuxuu socday 10kiibuu bilaabmay, ilaa labadiibuu socday oo labadiibuu istaagay. Kolkaa waa lala sii jeestay beeshii maad aragtay Samaroon iyo ciidankii jabaad beeleedka ay soo daayeen. Waxaa soo gaadhay kuwii oo maaragtay dhaawacii oo maaragtay haddeed wax dhintay loo kala saarayo. Dhaawacoogu laba ayaan hadda ishayadu qabatay, waxaana maaragtay soo gaadhay kolkiiba ciidankii Somalilaanta, kaasaa kala dhex galay. Marka halkiibuu ku kala joogsaday, imikana sidaas uu joogaa weli.
Bal guud ahaan dagaalka khasaarihiisa warbixin kooban naga sii labada dhinacba.
Horta dhankan maad aragtay xagga Ciise dhimashaa wax dhaawac ah male, laakiin xagga Samaroonka waxaa la sheegaya dhaawac laba ayaa la sheegaya hadda, loolana orday xagga iyo Fiqi Aadan dhaawacoogii.
Marka jiidan ay soo galeen waa xaggee meesha uu dagaalku ka dhacay? Bal dadka ku daawanaya u sharax.
Waa Cadeed Karoor meel la yidhaahdo ayuu dagaalku ka dhacay. Waxaana aragtay dagaalka iyo ruqaansigooda soo bilaabay nimanka beesha Samaroon, waxaana maad aragtay ay dharbaaxa kulu lagala hortegay nimanka beesha Samaroon. Halkiina way fadhiyaan Ciisu, laakiin Samaroonkii uu ka jabo ka dhaqaaq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo gaagaaban ayaan ka hadlayaa. Qodobka hore waxa uu ku saabsan yahay ninkii qadiyadda Saylac ka taagan ama fawdada ka taagan, ninkii sababtoo ahaa oo maanta hadlay, odaygii arrinkaas qarxiyey ee dhibta keenay ee dadka isku diray oo maanta hadlay, odaygaasoo ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ninka lagu magacaabo, ninkaa oo fawdadaas iyo dhibtaa oo dhanba ka aabba ahaa oo dadka madaxa isku gashay ayaa maanta hadlay. Waxaana uu maanta hadalkiisu muujinaya oo laga dareemayaa sidii qof caafimaad qabo oo wanaagga ka hadlayo ayuu maanta u hadlayaa. Waxaan leenahay, haddii caafimaad Ilaahay uu ku siiyey oo wixii kugu jiray Ilaahay uu kaa caafimaadiyey, alxamdulilah, waan ku ducaynaynaa, ducadeediina waa la aqbalay. Maanta waxa uu leeyahay beeluhu dad walaal ay ahaayeen, dhibaatadaas maanta joogtina ee dhib unbay sii dhalinaysaa oo dadkii bay sii kala fogeynaysaa. Dagaalna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, arrimo caynkaasu ku hadlayaa. Taas oo marka hore uu garan la'aa ayuu maanta gartay. Haddii xaqii xaqa aada u soo laabantay, alxamdulilaahi, Ilaahay caafimaadka ha kugu sii wado. Waxaanse ku leenahay, hadalka inaad ag marmarta maaha, waa inaad halkiisa dhigto ood sideeda uga hadasho. Arrinkii aada wadday hadduu socon waayey oo inuu khaldana aada u aragtay, waa inaad xaqiiqda ka hadasha oo tidhaaho wixii kolka hore aan wadnay wax khaldan buu ahaa, waxaas waan ka noqonnay. Xafladdaana dadkii lahaayee beesha Ciise ha dhigtaan, beesha Samaroonna si walaaltinimo ha uga qayb galaan, nabadduna sideedii ha ahaato. Inaad hadalka halkiisa gaadhsiiso ayaa wanaag ah, inaad dul marta maaha oo hadalka aad ka noqnoqoto maaha. Xanuunkaas iyo dhibtaana adiga ayaa dhaliyey, cidi kaagama horreynin. Madaxweynuhu markii uu tegey Imaaraadka ee uu meesha kaaga tegey, adiga ayaa tigtoglayaasha soo diray, adiga ayaa dhibta abuuray, dhibtiina waata sidii u socoto. Maanta haddii aad garatay, waa inaad hadalka halkiisa gaadhsiiso, si runana aad uga hadasho ood wanaagga dadka u sheegto, dhibaatadana aad ka joojiso. Taa halkaas ayaan ku dhaafayaa. Arrinka kaleen ka hadlayo, hadal ayaa soo noqnoqonayo Ku saabsan dhacdadii Boorama ka dhacday bisha Desembar 8-deedii, 5-teedii, halmaan hadal kuma jiro, 5-teedii, dhacdadii mudaharaadka ahayd ee dhallinyartu ay ku dhimatay oo dadku ay hadalkeeda soo celceliyaan ayaa jirto. Horta marka hore waxaan leenahay dhallinyarta halkaa ku dhimatay Allah u naxariisto, dadkii ay ka baxeenna Ilaahay ha ka gargaaro. Dhallinyartaas waxay ku dhinteen shirqool loo maleegay ayay ku dhinteen, shirqoolkii oo ilaa iminkana la caddayn la'ayo kolba dhan loola warwareegayo. Dad ayaa odhanayo waxay u dhinteen Saylac ayay u dhinteen. Waa been cad oo loo wala joogo oo la wala arkayo, oo dadkii dadka ay ka dhinteenna wadna xanuun ku noqonayso. Waxaan leenahay arrinkaas haddii aad garan la'diin ood ka warwareegaysiin, xaqiiqdiisa annaga ayaa caddaynayno. Dhallinyartaasi horta marka hore waa Boorama waxay ku dhex dhinteen. Waxaa dilayna ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, iska hortag ka dhacay ayay ku dhinteen. Laakiin marka xaqiiqda laga hadlo, qadiyadda ay u dhinteen cid garanaysaa ma jirto, ilaa kuwii soo abaabulay maahayna cid garanayso ma jirto. Qadiyadda ay u dhinteen cid garanaysaa ma jirto, lamana odhan karo Saylac ayay u dhinteen, lama odhan karo. Arrinkaasi waa been cad. Dhalintaasi waxa ay ku dhinteen shirqoolka la abaabulay ee qarsoon ee dhallinyarta lagu dagayo ayay ku dhinteen. Waa inaad si xaqiiqa loo ogaado. Taasna halkaa ayaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloon maqlayay maanta nin ka mida golaha xildhibaanada Somaliland inuu yahay aan u malaynayo, oo la yidhaaho Axmed Yaasiin Maxamed Xasan. Axmed Yaasiin Maxamed Xasan ninkaasi waxa uu sheegay koox inay jirto golaha wakiilada ka mida oo ka mid a nimanka baarlamaanka Somaliland ku matalo Samaroon Gadabursiga ku matalo, kuwaas oo ka ganacsado afkaarta ama kacdoonka shacbiga ka ganacsado. Ninkaasi koox halkaa ku jirto oo arrimahaas ayaku dilaalka oo ka ganacsado ayuu sheegay. Laba, waxa kaloo uu sheegay qolo la yidhaaho Awdal State oo iyakuna arrimaha ku jiro. Haddaba taasi waxay caddaynaysaa qolooyinka shacbiga Samaroonka kuwa siyaasadda ku matalo inay ka mid yihiin dadka shirqoollada maleegayo, qandaraasyadana meelo kale ka soo qaatay ee shacbiga lugoynayo. Ninkaasi uu caddeeyey, waa ina caddaan loo ogaado arrimahaasna dadka faraha kula jiri waa inay kala baxaan. Waxaa kaluu ninkaasi sheegay oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jabuuti waxaan ka codsanaynaa inuu dadkaas isku soo dhoweeyo, nabaddaana gacan weyn ka qaato. Ninka maanta wax ka qaban karaayo waa madaxweynaha Jabuuti ayuu yidhi. Horta waad ku mahadsan tahay arrinkaa aad sheegtay, laakiin madaxweynaha Jabuuti waddan gaara ayuu xakumaa, arrinkuna waxa uu ka dhacay waa Somaliland. Marka aad wax laaqdaan, eed wax kharribtaan, eed wax walba samaysaan, eed foolxumo kasta samaysaan, weligiinba madaxweynaha Jabuuti ayaad ku soo ordi jirteen ood odhan jirteen abti ayaan kuu nahay, abti maanta wax walba naga hagaaji ayaad odhan jirteen. Marka madaxweynaha Jabuuti waa madaxweyne gob ah ee dhibaato Somaliland ka dhacdayna kuma eego, ee wakhti kaste wanaaggeeda ayuu ka shaqeeyaa. Wanaaggii uu ka shaqaynayey maantana sidii unbuu ugu taagan yahay, laakiin inniga ayaa wax walba kharribay oon wanaag iyo abaal iyo ma garanaysaa afgarad midna aan lahayn. Waa inaad ma garanaysaa dhan uun meel uun waa inaad ninagu ogaado oo dhan uun aad u kacdaan oo wejigiina la garto. Waxaan leeyahay xaqiiqda waa inaad u laabataan. Madaxweynaha Jabuutina kolkaad ceeb samaysaan, ceebtaa ha kula soocay Madiina. Waa inaad waxa runtee xaqiiqda aad garataan. Arrinkaa innigaa ka cashay beesha ee shirkeega iska qabsanaysay ee waddanka qayb weyn kula ayaad si gardarro badheedha u tidhaaheen ma qaban karaysaan, inniga oon sheegin Sababta arrinka aad u hor joogsateenna aanad caddaynin oo ilaa iminka aanan qancinin beeshii aanan qancinin ayaad haddana iska daba wareeg samaynaysaan. War xaqiiqda ha loo laamo, runta ha loo laamo, foolxumada ha laga laamo, wanaagga ha la ilaaliyo, dhallinyartana shirqoolka loo wado ha laga joojiyo, dadka islaamkeehe la isku dirayana ha laga joogsado, odayaasha waaweyn ee siyaasiyiinta iyo caaqiliinta isku sheegayana wanaagga iyo runta ha u laamaan. Intaas ayaan ku soo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.